Dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kaleba waxaanu doonaynaa inaanu mar kale iyo mar kaleba u caddayno, annagu waxaanu joognaa dalkayagii oo xor ah oo nabad ah. Waxaanu joognaa dalkayagii oo xor ah oo nabad ah, oo nidaamka uu haysta ee uu ku nool yahayna nidaamkaa kala dambayntu ay jirta uu yahay, nidaamkaa sharcigu uu sarreeye uu yahay, nidaam qorigu taliya aanu ahayn. Meel fawda ka jirtana maaha dalkayagu, waa meeshaasi qofku Ilaahay kasakow nabadda ku nool yahay, dadkiisana uu la nool yahay, dowladnimaduna ay ka jirto. Waxa aan caddaynaynaa oo kale dowladda Ingiriiska iyo kuwa kale ee marar fara badan waxaasoo kale dhawaaq noocaasoo kale a sheega, xogta ay ka hayaan Somaliland waa xog u xaqiijinaysa waxa ay sheegayaan inaanu run ahayn. Saxaafadda laga leeyahay dalka dabadiisa, annagu ereygan caalamiya sida ballaadhan loo isticmaalo ee imanka makiinadii la furaba la yidhaahdo waa caalami ma garanayno, laakiin waxaan waayo caalamka af Soomaaliga unba qudhaaba laga dhegaystaa, caalamka loo dhegaystaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay annagu saxaafaddaana waxaanu ku ixtiraamaynaa hadba heshiiska ay nala galaan iyo qawaaniinta caalamiga ah. Universal labadaba way jebisay, Universal labadaba way jebisay. Waxay xadaan warka Somaliland yaalla, isagoo tuugaa bay soo daayaan. Waxaannu ku qaadi doonnaa iyaga oo leh tiknolojiyadii baa casri noqotay. Tiknolojiyadu waxay casrinimadeedu hadday tuugada tahay xalaal maaha. Annagu intaa tuugga tahayna inta biliisku daba socon karo uu ku daba soconayaa. Marka aad nabad iyo ku joogto dalka ee aad heshiisyadii aad nagaga baxday ee qoraalka ah ee aanu soo dhignay maxkamadaasi iyo waarannadaasi maanta eerboodada kuu yaalla ayaannu ninka mulkiilaha ku leenahay. Maantana calooshaadii adaaba debadda keenay, adigaa cadaawaddaad Somaliland u haysay muujistay, adaa cadaawaddaad Somaliland u haysay muujistay. Waxaannu leenahay kuwa xidhiidhka la leh Universal ee ganacsatada waaweyn ah ee xayeysiisyada ka samaysta, waxaad maalgelinaysaan cadowgii dalka. Saxaafadda madaxa bannaan waan u mahadnaqayaa, waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka ay ugu jiraan iminka in ay noqdaan qaar isku duuban, inay noqdaan qaar kulamo ballaadhan qabsada, inay noqdaan qaar maxaan idhaahdaa ka shira oo soo safnaa u igmaday inay hawshaasi la wado. Annaguna waanu soo dhowaynaynaa in ay bal eegaan xeerarka meesha yaalla, kii hore ee saxaafadda, ka labaad ee golaha wakiiladu ay curiyeen, dabadeetana ay wixii ku hagaagsan maadaama ay xukuumadda ku haystaan maanta. Ilaahay mahaddii inuu Axmed Siiraayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay oo saxaafadda jecel, wasiirkuna mid aniga ah oo iyaga ka mida aan ahay, fursaddaasay haystaan. Waxaanu la ogol lahay balxeerka inay iyagu wixii ay ogol yihiin, iyagu wixii ay ogol yihiin golaha wakiiladuna la ogolaado inay xukuumadduna ku raacdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa saxaafadda madaxa bannaan ee dalka laga leeyahay, saxaafadda madaxa bannaan ee dalka laga leeyahay, macnaha ka diiwaangashan ee lookalka ee muwaadinku leeyahay, waxaannu ugu dul qaadanaynaa si horaan u idhi sida ubadka iyagoo kale, waayo waa muwaadiniin halkan jooga, way khaldami karayaan, khaladka ay galaanna shuruucda dalkaanu ku qaadaynaa.